Qisaska dikriga haddaynu midh iyo laba ka sheegno, waxaa ka mid ah qisatu Imaam Axmed. Aan horeysiiyo. Imaam Axmed wuxuu ka mid ahaa aimada waaweyne afarta ah ee fuqahada ah, ayuu kii u yaraa ahaa. Imaamku wuxuu ahaa caalim weyn oo caan ah oo dhulka Khurasaan u dhashay, magaciisuna uu baahay oo meel walba laga yaqaanay, caalim weyn oo caabida inuu ahaa. Maalin maalmaha ka mida buu safar gala. Safarkiisii intuu kusii jiray buu u hoyday meel mandaqad yar oo degaana oo masjidna leh. Halkii buu markuu salaaddii cisho tukaday buu isiri naso oo jiifso. Hase yeeshee xaariskii masjidka ayaa diiday oo yihi masjidka lama seexdo. Markaa markuu wuxuu yiri ku qanci inuu yar jiifsanayo oo gelin dambeba tegayo oo socoto yahay, hase yeeshee kumuu qancin xaariskii, waanu ka saaray masjidka. Sheekhu wuxuu jiifsaday kaabadda masjidka ee kabaha la dhigo, halkaasuu iska jiifsaday. Nin roodhilo ah oo roodhida duba ayaa ka soo horjeeda, dhaxan badina waa dhacaysaa. Ninkiibaa u yeedhay markaas oo de is yidhi moofada agteeda ha yimaado ninka odayga ah. Waana soo ajiibay shiikhuyo, moofada agteeda ayuu yimi, halkuu wax ku sameynaya roodhida agteeda ayuu yimi. Goor dhowba ninkii shaqadiisii maalinlaha ah buu bilaabayo, roodhidiisuu xashay. Markuu roodhida xashay ee uu googoynayey, shiikhuna waa jiifaa, hase yeeshee ma gamacsana, ayuu wuxuu wax cajaa'ibuu ku bilaabay roodhidiisa googoynteeda oo istikfaar buu ku bilaaba. Shiikhu waa sheikh weyn oo caalima, waa Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala raxmatan waasica. Fadliga ay leedahay istikfaarta iyo dikrigu leeyahay waa la socday oo si wanaagsan buu ula socday. Hase yeeshee su-aaluu ka weydiiye ninkii. Waxaan arkaa buu yidhi, markastoo aad roodhida jarayso aad ku jarayso istikfaar inaad ku jaraysaan arkaaye, istikfaarta maxaa kaa soo maray? Maxaad ku haystaa istikfaartaa faraha badan leh? Ninkii waa sharxay arrintiibuu sharxay oo wuxuu yidhi istikfaarta faa'iidooyin badan baan ku hayaa. Faa'iidooyinkaa badan aan ku hayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa ducooyinkaygii aqbalay, ducooyinkaa lagaga aqbalaa buu yidhi. Istikfaartaa faraha badan le Ilaahay wuxuu ka ajiibaa ducooyinkayga. Hal ducoon baan la ajiibin buu oo aanan weli indhaha ka qaadin. Ducadaas maxay ahayd buu yidhi sheekhu. Ducadaas waxa weeyaan buu yidhi, waa Ilaahayo inuu intaan noolahay intuu Ilaahay inuu indhaha ii saaro shiikhaa weyne la yidhaaho Sheikh Imaamu Axmed ibnu Xambal, sheikhaas inaan arkaa ayaa markaa ayaa iigu weyn oo aan rabaa, welina ma arag. Ilaahayna waa ka baryaa buu yidhi, lagamana aqbalin. Taana waa laga aqbalayo sheikh, oo anna waxaan ahay Axmed Ibnu Xanbal baan ahay. Ducada waxa istikfaarta iyo adkaarta Ilahay waxaa laga helaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalo ducooyinkaa faraha badanood Ilaahay baryayso ee noocyada kala duwan leh. Qisada labaad haddaan soo qaato waa qiso ay gabadhi ka sheekaysay. Waxay tihi gabadhaasi, ninkaygii ayaa dhintay, da-dayduna 30 jir baan ahaa. Ninkaasi wuxuu iiga tegey 5 ciyaalah oo wiilalay gabdhaba iskugu jira. Markii geeridaa kadib, muddo yar kadib, noloshii baa cidhiiri igu noqotay, xaaladdeeda nololeed baa cidhiiri noqotay. Aada iyo aad baan murugo u dareemay. Waan iska ooyi jiray. Waa dhibaatooyinka nololeed baa aada ii saameeyey, iyo amiirkii gurigaa baxay iyo dhaqaalaha iqtisaadiga. Waxaanu masaariifsan jirnay intii hore bay tidhi in yaroo maal oo aan aabbahay ka dhaxlay ayaan iska caruurta iyo waxaa ku korsan jiray.
Hase yeeshee waxay kafeynayaan ma ahayn. Maalin maalmaha ka mid a oo murugadeedii iyo dhibaatadii ay haysatay ay haysato ayaan idaacadda iska furtay bay tii. Idaacadda markii aan furtay, barnaamij Idaacat alqur'aan baan geystay, Idaacat alqur'aan alkariim ee Sacuudiga ka baxda ayaan geystay. Mindhaa barnaamij baaba ku jira dikriga lagaga hadlayo ayaa idaacaddaba ku jira. Waxaan la kulma isagoo sheekha akhriyaya xadiid, xadiidkaas oo ah: man akhara min alistikfaar jacala allahu lahu min kuli hamin faraja wa min kuli dayqin makhraja. Taa xadiiskaasaan la kulmay bayt. Qofkii badiya istikfaarta badiya, Ilaahay hami kasta iyo werwer kasta wuxuu uga yeelaa faraj iyo meel uga baxo, cidhiidhi kastana makhraj buu Ilaahay u sameeyaa. Jaaniskaa ka faa'iidaysa ayaan isdhi bayt. Markii baan bilaaba istikfaartii baan bilaabay, istikfaartii, adkaartii, istikfaartii baan bilaabay. Ciyaalkaygii yaryaraa intii rorooneydna waan fara istikfaarta wada, waan u laqima. Istikfaartiiba iyaguna bilaabeen. Waxay ku dhaaratay gabadhaas 6 bilood ka hor inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeydii bedelay, noloshaydii bedelay, arsaaqdii Ilaahay waasac nooga dhigay. Waxyaalaha cajiibaadka ah ee Ilaahay nagu siiyey waxaa ka mid a bay tidhi, inamadeyda inankii ugu weynaa mandaqadaa aanu deganayn tacliinteedii wanka ayuu gala. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, aniga lafteeda qur-aankii bay xifdiyey bay tidhi. 30kii qur-aankaba Ilaahay waa i xifdisiiye, waa lay fududeeyey. Fawaa'iddaan helay ka mid tahay. Caruurtaydii wiilalayay gabdhaba way ammaanaayeen, mandaqaday ka ammaanaayeen oo waxay ahaayeen dad salaax iyo wanaag lagu yaqaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga qaaday bay tihi hamigii iyo qamigii iyo xusnigiina haystana Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga qaada. Waxa weeyaan qisa ka mid a iyaduna qisaska istikfaarta oo adkaarta Ilaahay ka mid ah. Wax lasoo koobi kara maha waxyaalaha ku sugan istikfaarta iyo dee kutub baa laga qora iyo adkaarta waxyaalaha ku sugan inuu farajkaas imanayana nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaanu sheegaynay in hami kasta faraj Ilaahay ka keenayo, cidhiidhi kastana makhraj Ilaahay ka keenayo, dee nebigaa baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna Ilahay baa qur-aankiisa inoogu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hawadiisa ku hadli maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaas uu leeyahayna waxa weeyaan markaa waa waxyi weeyaan. Markaas qisas fara badan haddii loo baaro waa loo helayaa. Waxaa ka mid ah ugu dambeyntii hal qiso oo yar aan kusoo koobo oo isla Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala raxmata waasaca ah. Imaamka ayaa waxaa u yimi dad abaara ka cabanaya. Waxay yidhaheen: "Sheikhow, abaara iyo dhibaato iyo rooblaan baan nahay se dee sheikhu noo ducee." Markaasuu ku yidhi: "Ilaahay istikfaarta badiya, istikfaarta badiya." Isla majliskiisa soon ka kicin bay qolo kale timi oo waxay tihi: "Sheekh, midaanu reera guryo lahaynoo awlaad iyo Ilaahay ba awlaad nooga bari." Istikfaarta badiye buu yidhi, istikfaarta ogaada. Qolo kalaa u timi, waxay tihi: "Beerihii iyo waxaasaa naga xun oo beryahama thamaraadka iyo midhaha naga xumaaye, sheikh ba Ilaahay noogu bari inuu Ilaahay beerta noo hagaajiyo." Istikfaarta badiye buu ku yidhi. Dadkii ka hareera dhawaabaa yidhi: "Sheekh, saddex qoloo kala duwan baa ku yimi, saddexdaba isku hal shay unbaad u sheegtay, xaajoodkooduna waa kala duwanaayeen. Dee sheikh, miyaanay ahayn macnaheedu in xaajoodka hadday kala duwaan kelmad ku kala tidaaho? Intaba istikfaartay ka helayaan," buu yidhi, iyo dikrigaa Ilahay bay ka helayaan. Waxaan usoo qaatay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Hada wallahu aclam, Wsali allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo Sheekh Maxamuud sida wanaagsan ee uu inoogu faahfaahiyey fadliga dikriga uu leeyahay iyo xuska Ilaahay iyo qisooyinkii cajaayibka ahaa ee maaragtay waaqiciga ahaa ee wax dhacay ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga Ilaahay iyo xuskii markii dadka walaaladeenna ahi ay badiyeen Ilaahay ku siiyey. Sheekh, ma jirtaa haddii qofka muslimka oo kale hadduu ka cabanayo dhalmo la-aan oo kale, caruurta oo kale ama arsaaqada oo kale, iyada laftigeeda dadku waxay u baahan tusaale oo aayaadkii Qur-aanka way garanayaan, axaadiistii nebigana way garanayaan, laakiin qof dabaqay oo dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ubadkii ama maalkii uu siiyey, wax waaqiciya oo dhacay ma inoo xasuusan kartaa? Baaraka Allah fiik.
Bismillaah, alxamdulilah. Way jirtaayo, waa la helaya wax fara badan. Waxaan ka xasuustaa hal qiso oo cajiib ah, Sacuudiga ayay ka dhacday. Halkaa qiso waxay ahayd axad alculamaa oo culimadii waaweyneyd ah ayaa wuxuu ka galay muxaadaro beedka xaramka ayuu ka galay. Muxaadarada wuxuu kaga hadlayey dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay buu kaga hadlayey. Markii sheikh muxaadaradii dhameeyebaa uu ka kacay meeshii ayaa ninka daba tegey. Waa qiso waaqici oo dhacday oo macruuf ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo, dikriga iyo fawaa'idiisa ayaad noo sheegtay, aniguna practical baan u hayaa," buu yidhi. Qiso practical, shay practical ah ayaan ana kuu sheegi lahaa, buu yidhi. Haye, buu yidhi sheekhi, ii waran. Ninka Abu Yuusuf baa la odhan jiray, waa ninka qisada ka sheekeynaya, Abu Yuusuf. Wuxuu Abu Yuusuf yidhi: "Waan guursaday," buu yidhi, "muddo sanawaada baan markaa awlaad helin, awlaad aanan helin." Marka wuxuu yidhi: "Dhakhaatiirtii Sacuudiga oo dhan baan ku wareegay, waxba waan ka garan waayey. Waa iska xaalad, waa sidii uun. Dibaddaan u baxo, waddanka dibaddiisa ayaan u baxay. Marka iyagana sidii oo kale waa ku soo wareeray," buu yidhi. "Hase yeeshee markaan soo noqday ayaa," wuxuu yidhi, "galab galbaha ka mid aan idaacad furay," buu yidhi, Sacuudiga laga leeyahay dhexdiisa. Idaacaddaas markii muxaadaraa ku jirtay, muxaadarada waxa lagaga hadlayey dikrigaa lagaga hadlayey. Markaas cabaar markii aan dhegeysanayey ayaa waxaa lagu soo daray baahidayda gaarka ahaydna dikriga waxyaa lagu helay waxaa ka mid a awlaad ayaa ka mid a. Markaasuu waxaanu akhriyey buu sheikhu yidhi, ninkaas wuxuu yidhi, sheikhii muxaadirka wuxuu akhriyey aayaadkan: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Aayaadkaasuu akhriyey, waa baniinaasuu marka halkaa ku sharxayey buu yidhi, aada u sharxayey. Anna wixii waa baahidaydii gaarka ahayd, dee halkaygii baa la taabtay, buu yidhi, halkan rabay ayaa la taabtay. Markaas wuxuu yidhi: "Istikfaarta lagu helay." Galabtii baan islaantii u yeedhay buu yidhi, "Soo fadhiiso halkan," buu yidhi. Idaacaddana dhegeystay, buu yidhi. Markii ka baxay muxaadaradii wuxuu yidhi: "Istikfaarta awlaadaynu ilaa iyo dibadaha ugu dhoofnayba istikfaarta lagu helaya, istikfaarta markaa aynu badino, ila qaado." Waxay tii: "Waarda haddee inaa lilah, baahidaynanu ku helnay, diyaar baanu habeetay, waan kula qaatay, waan kula qaatay." Marka waanu bilownay sanadka gudihiisii, weliba sanadka bilowga bilihii hore ayay uurkii koowaad u qaaday. Waa yahay, waa umushay. Markii dhiiggii nifaasku ka baacay, uu ka dhammaaday, 40kii ay ka baxday, ayaan idhi: "Hadii awlaad badan baynu baahannahay, miyayna ahayn inaynu sii kordhino?" Waa isla qaadanay, buu yidhi, oo iyadoo 40kii keliya ka baxday baaban istikfaarta bilownay oo uurkii labaad bay qaaday. Sidii oo kale dhacdo, uurkii marka ay dhashay waa laba wiil, buu yidhi, labada horeba waa laba wiil. Markii ay umushay 40 kasoo wareegeen, kuna istikfaarta ma bilowna, ka war dee maxaynu bilaabi weyne? Waa bilaabayna, waanu bilownay. Ilmihii saddexaad baa uurka galay, wiil buu isna noqday. Istikfaarta markii aan kii afraad ay iyaduna ay markaana umushay, 40 kasoo wareegtay, ayay tii: "Haddaba xaaji, waxaad samaysaa istikfaarta xagga awlaadda inoo yara dibdhigo, aynu kala fogeyn awlaadda, aynu awlaadda kala fogeyne, ha, aynu awlaadda kala yara fogeyne, inoo yara dibdhig," ayay tii. Markaasuu Markaasuu yidhi: "Waaya, waaya, istikfaartii waan joojinaya, istikfaartii waan joojinaya." Goordhow baan ku idhi, buu yidhi, "Naa saddex wiil baad haysata, mid inan u baahnayn istikfaar xagga inantaa yaro baahna ayo xaggaas ina baahna." Markaasu waaya inu bilow wixii marsaan idhi, waa anigu weliba waa aamusayaa, adigu bilow istikfaarta, adigu inan baynu baahanaa istikfaarta adigu. Goordhow baan idhi: "War Ilaahay inanima siiyay baa inana idi siinaya, nawaynu wada wadana, wada wadna istikfaarta wadna." Labada dhinacba istikfaarta baan wadna buu. Uur bay qaaday.
Allahu akbar.
Ilmihii afraad ogow, saddex inana waa joogaa.
Allahu akbar.
Ilmihii afraad bay markaa uurkiisa qaaday, inan bay noqotay.
Allahu akbar.
Ilmihii afraad wuxuu noqday inan buu noqday. Wuxuu yidhi markaa sheikhii uu ku leeyahay, inankii ugu weynaa waa ka Yuusuf u bixiya, Abu Yuusuf inanka ninka la yidhaaha. Wuxuu leeyahay markaas dee saa Ilaahay kitaabkiisa sheegayoba ayaan ana practical u arkay buu yidhi.
Aad iyo aad. Allahu akbar.
Ha, waa qiso waaqiciya oo jirta.
Maasha
Marka waa saa taasina.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Maa sha Allah, Ilaahay mustakfiriinta inaga yeelo, weliba almustakfiriina bilasxaar, kuwa xilliga suxuurta miyo habeenka saqda dhexe maaragta Ilaahay uu istikfaarta, Ilaahay uu soo noqda tabaaraka wa tacaala. Sheikh, markayn ka nimaadno dikriga saa sheegtay waa badan yahay, istikfaartii baa ka mid a, tahliishii laa ilaaha ila Allahi baa ka mid a, salligii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa ka mid a. Ma jiraan ayaga laftigoodu sida istikfaarta oo kale, matalan salliga nebiga oo kale ama tasbiixda oo kale, iyagana wax mucjiso oo kale oo saas oo kale aad aragtay ama aad adigu la kulantay ama cid kale ay kaaga sheekaysay?
Sida sidoo kale sadaqaadka oo kale iyo
Ama wax dikriga oo kale.
Ha, dikriga waxyaalaha la xidhiir kara, ha, horta way fara badan yihiin oo hal majlis dee kusoo koobi kari mayno. Way jiraan wax badan oo dee kutubta ku qoran oo qisas fara badana oo waaqiciya weliba ah.
Sheekh, waxaan jecelnahay, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Qisa adiga kugu dhacday oo maalin aad baabuur wadatay oo niman askarana ay kaa hor yimaadeen, qalabkaaga inaanu ku dhammaystirnayn, kadibna aad dikri aad akhriday ood Ilaahay xustay. Bal arrintaa aniga iyo daawadayaasha nala wadaag, jazaaka Allah khayran.
Jazaak Allah khayran. Horta salliga axad ulculamaaba wuxuu ii sheegay oo ninkii markaa kasoo naqilay markaa kii ay arrintaba ku dhacday ayaa wuxuu yidhi bilaadkaas qarbiga mid ka mid ah ayaa waxa ka xumaa sharciga iyo waxaasaa ka xumaa. Markaas wuxuu yidhi markaan arkay inay dee baasaboorka iyo waxaas aanay sax yahayn, isku ka beegnayn, ayaan markaas wuxuu yidhi aan salliga dabadooda qabtay, kumanaan boqolaal kumanaan aan dabadooda qabtay, ilaa iyo markaas immigrationkii waxa lagu eegayay baasaboorka lagu eegayay uu markaas aan ka gudbay buu yidhi, oo aan looba fiirsanin, aan baasaboorkayga iyo xaaladiisaba loo fiirsanin, Ilaahay subxana watacaala ugu gudbiyey. Horta qisadaas waxaa iga sheegay axad ulculamaa oo kana soo naqilay ciddii dhacdaasi ku dhacday. Aniga mid khusuusan Cabdicasiis iga codsaday ayaa jirtay. Burcaan ka baxay, magaalada Burco berigeeda ayaanan uga baxay. Meel dhexe halkaasa markaan marayo oo magaalada Beer la yidhaaho oo kastamkuna ku yaallo ayaa gaarigayga si deg degaan u baxo. Dee muu habaysanayn, bimacnaa muu cashuurnayn iyo cashuurihii wixii baan lahayn. Ayaa waxaan kula kulmay markaas qolyaha maaliyadda. Qolyaha maaliyadda ayaan bartaa kula kulmay. Waxay yidhaaheen markaas gaariga baakin geli oo iska xaree, halkaa dhig oo laamiga xagaa uga deji, maadaama gaarigu aanu wadan salaaxiyaadkiisii, cashuuraadkiisii, wixiisi aanu wadanin. Annaa markaas dee habsan uma sii taaghayo oo markaa waan dee taraagsanahay, taraag baan ku jiraa. Marka waxay noqotay, war maxaad yeeshaa? Waa dikrigii Ilaahay baa lagu badbaadayahay, dikrigii Ilaahay iyo ducadiisii ba xaggeeda xig. Ducadeydii baan, ducooyin badan baan akhriyey. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, adkaar lamida ayaan akhriyey. Cabaar yaraan joogo, markaas waxay la saaran gabadhaydii iyo ciyaalkaygii qaar ka mid ah. In yar aanu ducadii akhriyno oo iyagana meeshii taagtaagan yihiin, mar kaliya fajaa si deg dega ayuu waxuu yidhaha, "Ordo iska taga, ordaho iska taga." Taa mid lamidaba saaxiibkay iga sheekeeyeyoo Ilaahay khayra siiyey, wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida buu yidhi, anigoo waa qolyahan basaska ee basaska qaada ardayda waxaa qaada, anigoo ardaydii ku degdegsan buu yidhi, ayaa tarafiktaasaa igu soo baxday, kadibna way joojiyeen buu yidhi. Anna wuxuu yidhi markaa waan degdegsanahay buu yidhi, waxaan ku dhaafay buu yidhi markaan arkay inay joojiyeen buu yidhi, waan istaagay, hase yeeshee ducadaas acuudu bikalimaat illaahi taamaat min shari maa khalaq ayaan akhriyey buu yidhi. Mar kaliyunba way mashquuleen buu yidhi, mar kaliyun bay mashquuleenoo iyagii isku jeestay, markaan iska tegey buu yidhi. Markaas waa waaqici, waa shay waaqiciya. Iyadana sadaqaadka oo kale ama iyagoona ka madhnayn oo iyagana dee daawu mardaakum bisadaqa. Iyagana nin baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi isaga igama sheekey, ninkuu uga sheekeeyey iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi markaa Boosaaso ayaan ka soo baxa. Boosaaso markaan ka soo baxay, wuxuu yidhi aanu gaarigii saarannahay ayaa wuxuu yidhi nin miskiin ahoo dawarsanaya oo dadka wax weydiisanaya ayaa wuxuu ku celcelinaya, "War waxna siiya, Ilaahay idin badbaadiyey, Allah idin badbaadiye, waxna siiya," buu lahaa. Wixii dadkii kale waa mashquulsan yihiin, waa qaylinayaan, dadka dhexdooda waa qaylinayaan, waa mashquulsan yihiin. Waxay markaa wuxuu yidhi aniga kelmaddii Ilaahay idin badbaadiyadii baa gashay buu yidhi. Waxaan soo qaaday jeebkaygan kasoo saaray buu yidhi xoogaa faragshara lacagtii waddanka ah, waanu dhiibay, waana duceeyey buu yidhi, waa ii duceeyey, gaarigayga maska soo raacay buu yidhi. Wixii meel dhex markaan marayno ayaa shafta habeenkii, waa habeen na hesha, waana la joojiyey. Dhammaan waxaa laga soo dejiyey, dhammaan waxaa lasoo dejiyey dhammaan shacabkii saaraa gaariga, rakaabka oo dhan waa lasoo dejiyey, aanana ka mid ahay. Qof kastana waxaa la yidhi shandadaada iyo waxaad siida soo qaado, halkaas soo dhig. Waan soo dhigay biyo, anna shandadaydi baan soo dhigay, halkii baan soo dhigay. Wixii waa la baadhay, qoys qolo kasta shandadeeda waa la qaaday, meel gaaray kusoo baadhayena way qaadanayeen, taydii mooyaane, ilaa taydii mooyaane, taydii halkii bay taallay, halkiibay bartii bay taallay, xataa may qaadin buu yidhi. Markii qaadiba waayeen ayaan qaado gaariga dib u saaray, ayaan gaariga dib u saara. Dadka o dhan waa la baaray, aniga mooyaane buu, aniga lama babaarin buu yidhi, cidaba ima imanin, bartii lama soo dhaafin. Waxaana laga yaabaa in sadaqaadkaas iyo ducada ninka uu markaa miskiinka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu u aqbalay. Waxaa jiray nin, waxaa jira inaan aanu ilmaadeernahay, isna xanuuno badan baa lagu sheegay, xanuuno badan ayaa lagu sheegay Ingiriiska, carrada Ingiriisku joogaa. Xanuunada lagu sheegay waxaa ka mid ahaa dhiikar, macaan, subago, wax noocaas. Xanuunada hadda iminka macruufka inugu ah dhexdeena. Waddanka ayuu iska yimi, nin iska mutadayin oo diin leh. Wuxuu sameeyey ila in badan wuxuu maqlayay oo in badan dhegisa ku badnay daawu mardaakum bisadaqa. Lacag buu soo qaaday, waddankuu yimi, khaasatan wuxuu yimi Burcuu yimi. Dadkii ka hor yimi oo dhan iyo asxaabta ehelka ee soo dhoweeyey ee salaamayba waxoogaa lacagoo fiican buu dhiibay. Muddo 2 bilood meelahaas ayuu joogay, waqti kooban ayuu joogay. Intaa uu joogay, maasha Allah, caafimaadkiisa wuxuu ahaa maxay? Cajaa'ib buu ahaa. Wuu noqday oo carradii Ingiriiska ayuu ku noqday. Wuxuu ii sheegay maruu ila soo hadlay inay yaabeen dadkii faylkiisa hayay, dhakhaatiirtii faylkiisa hayay way yaabeen. Maxaad cuntay bay yidhaaheen. Ilaa iyo dad laga qaybiyo la yidhi war halka soo fadhiiso, yeedhi yeedhi wixii waxaad cuntay yeedhi, aanu diiwaangelinay. Waxaad mar cuntay baad is leedahay waad ku raysa, yeedhi. Xaqiiqatan wixii waxaan cuno aan ku reeyana garan maayo, laakiin waxaan isleeyahay buu yidhi, ila iyagaana u sheegi karan oo waxaan garanayaan baan ahayne, inay sadaqaadkii ay ahayd, waana saan kusoo talagashanaa buu yidhi inaan sadaqaadkaas aanan saa u bixiyo. Markaas waa waaqici, waa waaqici iyadana. Nabiguna xadiiskana waataa ku timi wadaawu mardaakum bisadaqa. Marka